Taas waa magaaladii Shabaabeed haddaa gacanta lagu dhigay, dooxooyinkii waa kaa.
Yes, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ciidanka dowladda Puntland ayaa maanta si nabad ah ula wareegay deegaanka Sheebaab oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sheebaab maalmihii lasoo dhaafayba waan ka hadlaynay, waxay ka mid ahayd deegaano jab xooggan loogu geystay kooxda, lagu duqaynayey oo diyaaradaha saaxiibada Puntland ay duqayn xooggan ku burburiyeen warshadihii qaraxyada iyo sidoo kaleeto gaadiidkii ay wateenba, horjoogayaal badanna ay halkaasi uga dileen. Ciidanka daraawiishta Puntland shalay waxay la wareegeen deegaanka Kaadir Oodan iyo sidoo kaleeto deegaano dhowr ah. Kadibna saaka waxay horay ugu soo ruqaansadeen deegaankan Sheebaab oo ugu dambeynna ay la wareegeen, argagixisadii halkaasi ku sugnayd hadhaadigoodiina ay ka firxadeen. Waan dul istaagi doonaa deegaankan iyo waxa uga dhigan yahay iyo sidoo kaleeto juquraafi ahaan ama halka uu ku yaallo, qaab ahaan sida uu u dhisan yahay ayaan qeybta ugu horreeya muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa, iyo weliba guulaha ciidamada Puntland ay gaadheen. Dhanka kale, ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen warshadii qaraxyada samaynaysay, hub, daawooyin iyo sidoo kaleeto agabyo kaleeto oo military oo kooxdu ay halkaasi kaga carareen ayay maanta gacanta ku dhigeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socdo howlgallo ballaadhan oo magaalooyinka laga wado oo lagaga hortegayo firxadka kooxahan lagu jabiyey buuraleyda Calmiskaad, si markaasi aysan gabaad ugu noqonin magaalooyinka oo ugu soo dhex dhuumanin oo dhagarqabayaashaasi aysan u helin meelo ay markaasi naftooda ay kusii hayaan oo ay sii joogaan. Dhinaca kaleeto, dowladda Puntland ayaa si adag uga hortimid qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Puntland loo ururiyo qaaraan oo guddi qaaraan ururina uu u saarayo, u magacaabayo, iyadoo ra-iisul wasaare Xamsena uu shalayto isagana ka daba yidhi Xasan hadalkiisii hore ahaa in guddi la magacaabayo qaaraan u ururiya Puntland. Arrintaasi Puntland si adag ayay uga hor imaatay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guulaha ciidanka difaaca ee Hillaac ay gaadheen iyo shacabka reer Puntlandba usoo hoyatay, halka lagu kala sugan yahay, halka la kala marayo iyo sidoo kaleeto deegaanada u harhsan, go-aanada kasoo baxaya Puntland, si arrimaha la xidhiidha dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto Puntland ayaan dul istaagi doonaa. Hadduu Allaymo soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay howlgalka Hillaac ee ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta la wareegay deegaanka Sheebaab oo maalmihii lasoo dhaafayna duqeyn xooggan ay ka fulinayeen diyaaradaha wadamada saaxiibada dowladda Puntland ka caawinaya dhanka cirka iyo duqeynta iyo beegsiga goobaha ay argagixisadu ku sugan yihiin. Ciidanku si nabad ah oo dagaal uusan ka dhicin bay Sheebaab saaka ku qabteen. Sheebaab wuxuu ka mid ahaa deegaanada istraatiijiga xagga markii laga fiiriyo juqraafi ahaan ama qaab dhismeedka ciidannimo ama habka ciidanka maaragtay goobaha ay istraatiijiga u ah ayay ka mid ahayd. Marka argagixisadu waxay ku lahaayeen warshado qaraxyo ay ku sameeyaan, waana talisyada ugu waaweyn ee ay kasoo hagayeen dhagaraha iyo sidoo kaleeto khiyaamada iyo dhibaatooyinka shacabka Puntland ay u geysanhayeen. Deegaankan marka dhowr habeen oo lasoo dhaafayba duqeyn xooggan bay ka fuliyeen diyaaradaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Si isdaba jooga ayayna halkaasi ugu duqeynayeen argagixisadii halkaasi isku uruursanaysay, dhibaatada ka waday, ummadda dhibaataynaysay, waxa weeye qaraxyada iyo balaada ku sameynaysay, kasoo abaabulaysay. Ciidanku marka shalay markay Kaadir Oodan iyo dhulkaas Darey Madoobi ay la wareegeen oo dhulkaasoo dhan ay la wareegeen ilaa Toga Jacayl qaybta kor u baxdo dhan bay buuraha gashay ay la wareegeen, waxaa adkaatay inay halkaas sii joogaan. Duqayn base ogamay cararine, waxay uga carareen culayska lasoo saaray ee ciidankan qulqulaya ee carrada ka badan ee awoodda leh ee ilaa iyo 400 kilomitr cagta soo mariyey ayaa waxay dhaheen tan gabalkeena baa inoogu dhici, naga cararsiiya baa layidhi. Waayahan kooxdu waxa un ay noqotay waa un sii cararaysaa un, waa lagu sii daba jiraa. Hadda waa carar un. Wixii la yska ilaaliyaa waa miino, qaraxay geed ku xidhaan, qaraxay gaadhi kusoo xidhaan, mooto ay wax kusoo rakibaan. Wixii hadda la yska ilaaliyaa waa intaa, war kaleeta ma leh. Way u dhammaatay kooxdii, way u dhammaatay, cagtaa la mariyey gebi ahaanba.
Ciidanku marka maanta waxay la wareegeen deegaankii Sheebaab. Shalay waxaan idinla wadaagay in Kaadir Oodan markii la qabtay la kulaalaya Sheebaab, meel lagu nasanayo ama lagu laabanayo ama lagu nagaanayana aysan jirin. Ciidanku waa sii socdaan, waa sii dhaqaaqayaan. Meeshan ma la qabtay? Haa, maxay inoo xiga? Deegaan hebel inaan dhaqaajiya weeye. Dhowr deegaan oo yar baa dhiman, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Puntlandna. Wuxuu yidhi 6da beri ee ka dhiman, buu yidhi, Ramadaanka ayaan rajaynaynaa ka hor inaan soo gebagabayna gebi ahaanba buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo aan soo afjarno kooxahaas argagixisada qooleysatada ajaanibta ee dhulkaa Soomaaliyeed kusoo duushay, sanadaha badanna ummadda reer Puntland dhibaataynaysay. Guuliya gobani baan leenahay, waan hambalyaynaynaa, guulaystaan leenahay geesiyaasha Puntland, horay u socda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa intii dhimatayna Ilaahay Janatulfardows ha geeye, intii dhaawacantayna Allah u bogadhaye. Inta hadda howlgalka wadaay inay guul ay maalmo kooban dhow ay kusoo dhammayn doonaan oo ay dhulka kusoo waxa weye kusoo qaban doonaan baan rajaynaynaa insha Allah. Wax yar baaba dhimanba, wax yar. Dhulku haddana waa banaan. Hadda inta la iskula baxay, inta hadda dhiman ee hadda la iskula baxayo waa banaan. Buurihii, jeexjeexyadii, godadkii waa la iskala baxay. Hadda Shabaab waa meel dooxaa. Haddaan wax yar ini waxa weeye inii sharaxo inta aan aqaanin, waa dhul dooxa ah, goonyaheedoo dhanna buuro ayaa ku wareegsan dhulka. Marka dooxaha waxaa laga ilaalinayaa oo ay ama ay u haydba talisyadii markaa amiirada ugu waaweyn, argagixisada horjoogayaashooda ragga ugu waaweyn baa halka ku sugnaa. Marka buurahaas baa loo fuulaya oo ciidankoodu ay saarnaayeen, waana dhulka lasoo qabtay ee hadda laga soo sifeeyey fayraska argagixisada Daacish ay ku sugnaayeen. Marka dooxadan baa hadda layskula soo dhaadhacay. Waxaa halkan lagu arkay xabaalo wareedyo wadareedyo oo ay ku aaseen mas-uuliintii horjoogayaashoodii ugu sasareeyey ee dagaalka kaga soo dhintay iyo qaraxyada ayaa lagu arkay. Ilaa Kaadir Oodan iyo hadda deegaanadii ugu dambeeyey waa deegaanaday ku sugnaayeen ragga ugu sasareey, hadba sidii markaa ay u kala sasareeyaan. Qaar meydadkoodii baaba la arkay oo ay daroon ku gubeen, oo Cabdullaahi Tunuusi isagu waaba la arkayba. Raggii laakiin ka sarreeyey halkan bay gale ku aaseen baa la yidhi, sida ay wararka hordhacee soo baxay ay sheegayaan. Si kastaba howlgalku waa socdaa, si habsamila ayuu u socdaa, guulo waaweyn baana la gaadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna inuu nabad uu kusoo gebagabeeyo. Kooxo cadow ah oo waxay ahaayeen run ahaantii dulmi u imaaday dhulka Soomaaliyeed, oo Etoobiyaan iyo balaayo iyo waxa weeye Carab iyo Eshiyaan, dhul gaalay ka wada imaadeen dhammaantood. Haddanana waxay leeyihiin waxaan usoo doonanay jannaan usoo doonanay dhulkeenaba, dulmiga intuu leegyahay. Marka dulmigiibaa ka soo baxay, inta dhimanna wax la qabtay oo wax la dilo bay noqon doonaan. Meel kaleeto oo maanta u banaana ma jiro. Xeebtana waa la xidhay oo ciidanka geesiyaasha Puntland baa xidhay, dhinac walba waa ka xidhan yihin. Meel maanta u banaan oy ku carari karaan ma jiro. Ma aqaana inay habeennimo intay yeesaan buuraha Goolis intay ka gudbaan ay Somaliland ay marka horeba soo mareen ay u gudbi doonaan, garan mayno, laakiin meel kale oo u banaan ma jirto. Taasi waa mid ayaa howlgalka socda. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa ka jawaabtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ee ahaa in guddi qaaraan ururin Puntland u ururinaya la magacaabayo. Xasan baa arrinta baarlamaanka ka hor sheegay, Xamsena shalay buu ka daba qaatay meg oo wuxuu yidhi waan guddi baan magacaabaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo Puntland qaaraan u ururiya. Bal goorma, Ilaahay baa inagu dhaariye, qaaraan la ururin? Goorma qaaraan la ururin? Goormaa guddi la magacaabi? Howlgalkii sooba dhammaaye, yaa loo ururinaya? Puntland arrintaa waa ka jawaabtay. Waxay tiri Puntland qaaraan uma baahnin, annaga qaaraanna looma ururinayo. Xoolo baadiye, xoolo magaalaba waan leenahay haddaan reer Puntlandna. Xoolahanagaan ku tashanay, isku tashi baan duulaankan u qaadnay, guul baana ka gaadhnay. Inta noo dhiman annagaa iska soo gabagabaynayne. Xasan, annaga dhaqaalihii aan xaqa ulahayn dowladda kulahayn ha noo fasaxa buu yidhi. Iyay dheheen hana loo fasaxo lacagta annada annaga Puntland ayn lahayn, noo fasaxa. Taa besaan annaga u baahannaha, naloo fasaxa layidhi. Wax kale oo Xasan aan uga baahannahay haba yaraade e ma jira baa layidhi. Puntland haddaana geel baan haysanaa, ari baan haysanaa, loo baan haysanaa, waxa weeye dukaamaan leen, hanti baan leenahay, ma guurtaa. Annaga waxaa la yidhahdaa wax kala garan weeye, boosaska annagaan gadanaynaa, gabdhaha annagaa dahabka noo furaya, intaasaaba nagu filan oo ilaa iyo haddana aan ku soconnaa. Laakiin lacagtii qoondadayda Puntland ayay lahayd keliyuun ha noo fasaxa baa la yidhi Xasan. Wax qaaraana oo nooga baahannahay ma jira le, annaga magacaanada intuu lacag kusoo urursado diyaarad ku raaci maayo. Si kastaba Puntland arrintaasi waa ka hor imaatay, waa diiday, waana arrin gobonimaa weeye. Dagaalkan 2da bilood socda ee maalmaha ka dhiman yihiin, maalmaha ka dhiman labadii bilood inay buxsanto, maalmo yar baa ka dhimane, Ee Puntland guulahaad aragtay ay ka gaadhay, ee buurahaad aragtay la faranayo, ee adduunkii oo dhan yaaban yahay, warma Daacish baaba saa loo galay oo maamul goboleed baa saa u galay laleeyahay, oo waxa weeye haddaba laga sii baxayaba inuu Xasan into hadda iyo Xamse soo fadhiistaan ay dhahaan qaaraan baan ururinaynaa. Oo yaa loo ururinayaa qaaraanka? Yaa loo ururinaya? Goormaa la ururinaya? Goormaa la ururinaya? Howlgalkiiba dhamaayo, kooxdii lasoo afjariye, qaaraanka yaa loo ururinaya? Waa arrin marka ujeedo kale weye, ujeedo kale ay leedahay mooyane qaaraan iyo Puntland aad wax tartiin ma laha. Puntland in wax la tara ma aha, ma aha, ma wadaan Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax taro ma doonayo, xaqiiqada markaan ka hadallo weye. Ee waa hadal ujeedo leh, hadal ujeedo leh. Wuxuu rabaa niman mucaarad ah oo Deni ku kacsan oo isaga oo waxa weye u adeega oo waxa weeye xilal uu siiyey inuu yidhaahdo haa istaaga oo lacago ururiyo, wasiiradii iyo saaxiibadoodiiyo mishaarkooda wax iska gogooyaan. Intaa la yidhahdo Xasan baa intaa haya, waxa weye Xasanow waatale diyaaradu kusii raaca markaa uu ku tago, ilaa waxba ka bixi maaye, waxaa kama baxaya wuxuu soo qaadiyo wixii waddanka lahaaba diyaaradu baa lagu sii raacay oo meelo kale baa la geenaya, meel la geenaya ma aqaanee. Yaa waxa weye way sii socotaa baashu, ciidankiibaa hadda mishaar loo laayay. Marka arrintaa marka Puntland way fahamtay, faham dheer bay ka qaadatay. Adeer, waxba ha noo ururinin baa layidhi, annaga qaaraan maba baanin baa layidhi, qaaraan maba baanin baa layidhi. Annaga howlgalka isku tashi baan ku bilownay, waana dhamaystiran hadda, gabagaba taagana, waan kasii baxaynaa, inta dhibanna waan soo dhamaystiraynaa. Guuliyo gobonimaan leenahay. Arrintaasi waxaan u malayn waa arrin ummadda Soomaaliyeed aad uga farxinaysa. Qaaraan xilligan iyo ururintii macquul lama noqonayso. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Howlgalku waa socdaa, dhul yar baa dhiban, maalmo kooban baan rajaynaynaa in lagu soo afjaro. Markii buurahan Calmiskaad laga baxo, waxaa loo gudbayaa buuraha Calmadow oo fiiqfiiqyada dheer oo in yar ah oo dawayadu asbuuc baan gaadhaynin baa loo gudbayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guul iyo gobonimo ay kusoo gabagabowdo. Guulaysta ayaan leenahay geesiyaasha Puntland ee ku sugan jidaha hore. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Anigoo Santaag ayaa inala socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsame Media.